Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Waxaan aada u salaamayaa wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madasha qiimaha badan leh ee maalinta qiimaha badan ka tarjumaysa ay kulmisay. Waxaan si gaar ah runtii halkan uga salaamayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, guddoomiyaha ururka Now, agaasimo Deeqa, Maamo Kaltuun iyo mudanta kale qiimaha badan ee fadhida ee ka socda hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha maxalligaaba iyo agaasimaha guud wasaaradda arrimaha bulshada. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yurub si gaaraan u salaamo waa ku daray. Intaa markaan ka tago, runtii maalintani waa maalin ka turjumaysa qiimaha isxasuusinta ay leedahay ee loo asteeyey hooyooyinka, ee lagu soo bandhigo hibooyinkooga, caqabadaha nololeed ay la kulmaan iyo siyaasadaha guud ee wasaaradaha kala duwan ee qaranku ay ku hogaaminayaan la tacaalidda, horumarista iyo la qaybsiga duruufaha badan ee hooyooyinka ku gadaaman. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waan ugu hambalyeynayo munaasibadan maalintan qiimaha badan ee xuska maalinta haweenka caalamiga ah ee loo asteeyey. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa hooyooyinka tacabka badan soo geliyey dhismaha qarankan, hooyooyinka fursadana siiyey inaan wax ku baranno, iyagoo noogu adeegay waktigooga ay wax baran lahaayeen inaan noqono dadkii ay ku tabcayeen. Waxaan runtii halkan ay ka muuqataa tacabkiinii inuu qarankan yagleelkiisa iyo guushiisa yahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradaha kala duwanaa waxay qeyb ka yihiin garabgelkiina, waxay qeyb ka yihiin maalgelintiina, waxay qeyb ka yihiin waxbaristiina. Wasaaradda arrimaha bulshadu waxaan aaminsanahay inay mas-uuliyad weyn hayso oy qaranka u hayso, anigoo og qoysaska faraha badan, hooyooyinka faraha badan ay gacanta ku hayso. Wasaarad ahaan waxbarashadana waxaanu qeyb weyn ka nahay horumarinta hooyooyinka iyo haweenka, oonu fursad u siinay sanadkaa dhammaaday inay waxbartaan 1500 oo haweena oo bartay akhriska iyo qoraalka, oo bartay xirfado ay ku shaqo tagaan, iminkana ay ku jiraan intaa in ka badani. Waxay ka turjumaysaa dadaaladaa socdaa inay yihiin qaar hiil u ah qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland ah, qaar hiil u ah hooyooyinka garab istaagistooda in la sameeyo, fursadna la siiyo inay wax ku bartaan, kuna abuurtaan ganacsi, kuna shaqo tagaan, kuna maareeyaan noloshooda. Waxaa jira caqabado kale oo inta badan soo fayskan ama soo waajaha hooyooyinka oo runtii dhibaato badan ay kala kulmaan nolosha. Taasna wasaarad ahaan iyo xukuumadduba diyaar waxa u tahay inay qeyb ka qaadato sidii xal loogu gaari lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu digreetooyinka ugu badan uu ku magacaabay haween. Ku dhowaad 20 digreeto madaxweyne waxay ku magacaaban haween, si loo dheeli tiro loona ilaaliyo xuquuqda haweenku ay leeyihiin. Commission kasta iyo wasaarado waaweynba maanta waxay noo joogaa haween oo iyagu qeyb ka ah dheelitirka dowladnimo, oo iyadu qeyb ka ah dhammaystirka iyo sinaanshaha awoodda dowladnimo ee siyaasiga. Intaa markaan ka gudbo, suugaan badan baa lagu cabiray hooyadu qiimaha ay leedahay. Allaha u naxariistee abwaankeenii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, filosofar qoraa macalin, maasadii uu ku cabirayay qiimaha hooyadu leedahay ee ahayd "Hooyey La-aanta", wuxuu ku eegay dhammaan qiimahay hooyadu leedahay, inay hooyadu tahay hoyga lagu ledo, inay hooyadu tahay hoyga nabadda, inay hooyadu tahay ta geesiga dhasha, inay hooyadu tahay ta ifkaba u keentay ababinta iyo jiritaanka ummadnimo. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, Hadraawi qiimaha sugaaneed ee uu ku cabiray oo runtii aan kusoo koobi doono, waxaan ka yar horreysiinayaa wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhismaha degenaansho waara, waxay hirgelisay nidaam waxbarasho oo loo yaqaano nidaamka maamul daadejinta waxbarashada, waan ugu talagalnay inay waxbarashadu heer degmo isku filaasho gaadhaan. Sidoo kale waxaanu sameynay qeyb loo yaqaano digital education, oo loo yaqaano nidaamka casriga ah ee waxbarashadu ay u guurtay nidaamka teknolojiyadda.
Iyadaan u sameynay website-ka wasaaraddu leedahay dhammaan casharada manhajka kala duwan ee qaranka oo duuban, oo macallinkii oo u dhigaya ardaydii iyo macallinkii oo isagana la barayo fursadaha waxbarasho si ay bulshadeenu u hesho iyaguna waxbarasho. Waxaanu kaloo hirgelinay barnaamij aada u qiimo badan oo la yidhahdo Aqoon Jire, oon ugu talagalnay dadkeena baadiyaha jooga ee aan macallimiinta helin inaanu galaasyada ugu xidhno, iyagana TV-yo aan ugu duubno casharada. Programkana waxaa la dhaha Aqoon Jire, oo iskugu jira Arday Kaab iyo Barakaab. Waxaa looga jeedaa in la fuliyo dhammaan shuruucaha iyo xeerarka ummaddu leedahay, in muwaadiniintu ay helaan waxbarasho loo dhan yahay, hadday noqoto kamiyiga jooga iyo kami magaalada joogaba. Waxaa kaloo qeyb weyn ka ah iyaduna oon aada iyo aada runtii awoodda u saarna inaan waxbarashada gaarka ah ee haweenka aanu siino fursad gaar ah, oon uga dhigno waxbarashadooda asaasiga ah iyo tooda jaamacadeedba wixii loo helayo fursado waxbarasho bilaasha, iyada oo dugsiyada sare sanadkan aan waxbarasho bilaasha siinay in ku dhow 600 oo arday oo haweena, oo iyaguna qeyb ka ah inay waxbarashadooda sii wataan oo ay caqabad ku timid dhaqaale, taasina wasaaraddu uga faa'iidaysay mashaariicaha kala duwan ee wasaaraddu gacanta ku hayso. Haddaan u gudagalo tuducyaro kooban aan ka soo qaato maansada Hadraawi ee hooyey la'aanta uu ka hadlayey, waxaan jeclaan lahaa inaad aada u yar dhegaysataan. Wuxuu yidhi: hooyey la'aanta adduunyadu hubaasho habeenkama baxdeenoo ifka lama heleenoo dadku uma hayaameen, dayaxeega joogo sida haad ma fuuleen, xidig hawdka lulato hawo laguma gaadheen, hubka laguma tuureen, cirka hirarka muuqdiyo ruuxaad hegaysiyo dusha midho ku haystaa hilin toosan weligii ka habaabi maayo. Hooyay addoomuhu halkay maanta joogaan adigaa u horseeday. Nolosha isbeddelka dunida oo dhan iyo qof kastoo fariidnimo sheegta iyo qof kastoo halabuur keena iyo qof kastoo nolosha meel ka gaadhay, cidda halkaa gaadhsii waa hooyo. Mar kale wuxuu yidhi: intaad hanaad xambaartee haaneedka siisee horaadada jaqsiisaa habtay baan xisaab iyo tiro lagu helayno, marka aad nin hiilo laga baqa hashiis iyo halyay diira dhashaabaa hooyo lagu xasuustaa. Geesinimadu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay iyaduna geesi kasta waxaa lagu xasuusinayaa hooyada. Wuxuu yidhi mar kale: marka aad nin hooloo marti hagar ka gelinoo gurigiisa habaqluhu isku soo haleeyo xayntiisa quulo hor ilaahay geystiyo lama horo dhashaabaa hooyo lagu xasuustaa. Marka aad nin himilada hilan toosa mariyo hir markii la gaadhaba ku labaad hilaasho haga maatidiiso la higsada dhashaabaa hooyo lagu xasuustaa. Marka aad nin hoogiyo ka hortaga dagaalkoo dabka horo baktiyo garta huga yaqaano xaqa hoos u eego halistiyo colaadaha ka hagoogta dhiigo dadka kala hagaajo kala haga dhashaabaa hooyo lagu xasuustaa. Marka aad hobal aanoo sacabkiyo heelada labadaba hagaajo hindisaha farshaxankoo habdhaca iyo luuqdiyo rabbi hibo u siiyo hawraarta maansada heensee yaqaano halabuur dhashaabaa hooyo lagu xasuustaa. Dumar iyo haweenbaa nolol lagu haweystaa, kuwa lagu hamiyaye sida hawd caleen weyn rag u wada hamuumee isu hilaasanayaa hablahaaga weeye. Marka guur la haybshee gabadh heega dheere hoobaan la moodaa, karti iyo hubqaadloo quruxdana ka hodano hilo lagu aroosaa hooyo lagu xasuustaa. Wuxuu ka turjumayaa dhammaan maansada dad akhridaan qiimaha hooya leedahay. Wuxuu kusoo gebagabaynayaa tudac ducaa oo uu leeyahay: intaad hooya nooshahay hambaliyo salaam baan hanti kaaga dhigayaa, habrashiyo xaqdhowr iyo habrashiyo xaqdhowr baan dusha kaa huwinayaa, hooyo dhimashadaaduna hoogayga weeyo, weligay hagaagaan weligay hoggaagaan ka dul heesayaayo, hiyiga iyo laabtan ku haynayaayo, hengel baan u xidhayaa inta haadka u duushiyo idal habardugaagiyo ifka hibo ku noolow aakhirana halkii roon. Duco wuxuu ku gabagabeeyey ifka hibo ku noolow aakhirana halkii nool. Aad baad mahadsantihiin, hooyooyinka ha guulaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin. Waxaad maqlayseen hooyada iyo qiimaha ay leedahay. Kolley intaa kuma koobno qof walba.